Subax wanaagsan, kusoo dhowow dhegeysta warka subax. Qodobada saaka aynu idiin helno waxaa ka mid noqonaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Sabriye oo xalay la kulmay hoggaanka Ahlu Sunna xilli maalmihii u dambeeyey ay ka biidiidsanaayeen la kulankiisa. Odayaasha wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ee ku xidhan Muqdisho waxa ay sheegeen in loo diiday maxbuuska inuu la kulmo qareennadii difaacayay. Ehelada taliyihii ururka Gorgor Gaashaanle Maxaadey Suleymaan oo habeenkii Sabtida lagu dilay agagaarka madaxtooyada waxa ay ugu dambeyn oggolaadeen in la aaso meydka marxuumka, iyadoo maanta aaskiisa la qabanqaabinayo. Wasiirka maaraynta masiibooyinka Hirshabeellena waxa uu sheegay in dadkii ugu badnaa ay ku barakaceen fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Al-Shabaab waxa ay sheegteen inay iyagu ka dambeeyeen doontii ku degtay xeebta Marka oo ay la socdeen ciidanka 14-ka Oktoobar kadib markii ay weerar u dhigeen. Baabuur ciidanna waxa uu ku dilay afar dhallinyaro ah duleedka magaalada Muqdisho.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Intaad maqasheen dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal. Haatanna u diyaargarooba dhegeysiga isagii oo faahfaahsan. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye xalay waxa uu la kulmay hoggaanka ururka Ahlu Sunna xilli maalmihii u dambeeyey ay ka biyadiidsanaayeen la kulanka wasiirka. Kulanka oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa looga hadlay tabashooyinka ay qabaan kooxda Ahlu Sunna, iyagoo waxyaabaha ay ka tabanayaan dowladda ay qayb ka tahay inaan laga talagelin magacaabista guddiga farsamo ee dhismaha Galmudug. Guddigan oo ka kooban 13 xubnood ayaa mid ka mida waxay tahay haweeney, taas oo ku dhawaaqday ugu dambeyn inay iska casishay xubinnimadii laga siiyey guddigaas. Wasiir Sabriye ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, iyadoo laba iskuday ay fashilmeen, kuwaas oo uu ku doonayey inuu kula kulmo hoggaanka ururka Ahlu Sunna. Iskudayadan mid ka mid a wasiirka ayaa si toosa u sameeyey, waxaana uu la xidhiidhay hoggaanka ururkan isagoo ka dalbaday inay wada hadlaan, balse waa ay iska diideen. Iskudayga labaadna waxa uu maray odayaasha ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb. Odayaasha ayaa waxay u tageen hoggaanka Ahlu Sunna, waxaana ay afcad ugu sheegeen inaanay la kulmi doonin wasiir Sabriye. Ugu dambayntii wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxa u adeegsaday xeelad kale oo ah in xildhibaanada ka soo jeeda Galmudug ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya uu u maro la kulansiinta hoggaanka Ahlu Sunna. Xildhibaanada ayaa ku baxay arrinkan, waxaana ay ku qanciyeen madax xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo xubnaha kale ee ururkan inay oggolaadaan inay is arkaan wasiirka arrimaha gudaha, waxa uu u sidana ay ka dhegaystaan. Ugu dambeyn kulanka ayaa xalay dhacay. Wasiir Sabriye waxa uu dhegaystay tabashooyinka dhan oo ay qabaan ururkan, taasoo ay ugu badneed inaanay laga talagelin howlaha ay dowladda ka wado Galmudug, gaar ahaan arrimaha dhismaha maamulkan. Hoggaanka Ahlu Sunna ayaa horey waxay uga soo horjeesteen guddi farsamo iyo dhismaha Galmudug oo ay dowladda u magacowday maamulkaasi, iyagoo sheegay in guddigaas magacaabistiisa uu yahay mid hareer marsan heshiiskii dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna ay gaareen 8-da bishii Juulaayo sanadkan 2019. Wasiirka maareynta masiibooyinka Hirshabeellena waxa uu sheegay in dadkii ugu badnaa ay ku barakaceen fatahaadda webiga Shabeelle. Wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in gurmad deg deg dadkan lala gaaro, isagoo fariin u diray dadka ku sugan hareeraha webiga. Bashiir Cabdulaahi Cusmaan ayaa warkan Beledweyn ka soo diray.
Wasiirka maareynta musiibooyinka Hirshabelle Cabdimahad Qoorgaab ayaa ka hadlay fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle.
Iyadoo sanadkii hore ee 2018-ka aanay dadkii kasoo weli kasoo bixin oo xaaladii adkeed ayagoo ku jiraan ayaa abaartii haddana ku dhacday oo 2019-kii. Sidoo kaleentood roobkii dayrta ayaa wuxuu curtay 17-kii bishan Octoobar ayaa roobkii ugu xooga badnaa.
Ka da'ay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, sida degmada Beledweyne iyo degmada Jowhar, iyo sidoo kaleentood degmada Beledweyne, degmada Buulaburte, Jalalaqsi iyo degmada Mahadaay. Sidoo kale webiga Shabeelle ee mara bartamaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ah mid saameyn weyn ku yeeshay kuna lahaa weligii. Waxa uu saameyntaa ku yeeshay degmada Beledweyne, waxay ku jirtaa deegaanada uu webigu ka koreeyo. Sidaa darteed degmadii Beledweyne waxaa ku soo fatahay maalintii 17-kii Octoobar 2019-ka, maalintii ay aheeday, waxaa kusoo fatahay biyo aada u fara badan oo kasoo baxay afarta xaafadood kusoo baxay. Kadib dadkii waa ay ka kala way ka qaxeen, waxayna u qaxeen meelaha dhulkoodu aad u sarreeyo. Sidoo kaleentood 10-kii bishan ama 10-kii Octoobar, sidoo kaleentood webiga Shabeelle waxaa laga deeyey meel la yidhaahdo Daymasame oo asaguna baabi'iyey ummad badan, beero badan. Sidoo kaleentoodna degmada Mahadaay waxaa ka baxay iyaguna biyo aada u fara badan oo kuwana korshub ahaa, kuwana ahaa, maxaa la yidhahdaa, buq la yidhahdo Hurwaay oo ilaa iyo martay in ka badan, maxaa la yidhaahdaa, meel la yidhaahdo waxay marayaan Obaale, Hurwaay, Califooldheere, Qurac Madoobe, Wararaxley, Waraciise, Ceelka Cusube iyo Geelaaf, ilaa halahaas buq ka baxday meeshaas ayaa intaas oo dad iyo intaasoo beero ah saamaysay oo baabi.
Sidoo kale waxauu ka hadlay dadkii ugu badnaa ee ka barakacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, asigoo sheegay in dadkaasi ay u baahan yihiin gargaar in lala soo gaaro.
Sidoo kaleentood xaaladda Beledweyne oo ah tan ugu xumeeday sanadkii hore 2018-ka, dad gaaraya 450,000 oo qofood ayaa sanadkan, maxaa la yidhahdaa, dad lagu qiyaasaya 450,000 oo qofood ayaa kusii barakacaya. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe, dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kaleentood wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka ee heer federaal, sidoo kaleentood hay-adaha ku lug leh, dhammaan hay-adaha ku lug leh xaaladaha humanitarianka ama ka shaqeeya safe livingka ee badbaadiya nolosha. Waxaan baaq dheer, cod dheer iyo cod gaaban ugu diraynaa inay ka soo gaaraan dadkan ku dhibaataysan degmada Beledweyne, Buulaburte, Jalalaq, degmada Mahadaay iyo degmada Jowhar gaar ahaan, iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Meel kasta oo ay yihiinba waxaa dhex mara webi, webigaas marana waxa uu ku fatahayaa meel kasto. Wuxuu baabi'iyey xoolihii, wuxuu ka baabi'iyey, maxaa la yidhaahdaa, guryihii, wuxuu ka baabi'iyey, maxaa la yidhaahdaa, beerihii. Sidaa darteed dadkii beerihii tacbanayna beerihii ay usoo bixi lahay ma haystaan. Dadkii, maxaa la yidhaahdaa, ewel iska dhibaateysnaa ee IDP-yada ku jirayna wuxuu ugu galay biyihii IDP-yada.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid a degmooyinka gobolka Hiiraan waxaa ka barakacay dad aad u fara badan kadib markii webiga Shabeelle uu fatahaad sameeyey. Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Ehelada taliyihii ururka Gorgor ee ka tirsan ciidamada kumaandoska xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Maxaadey Suleymaan, oo habeenkii Sabtida lagu dilay israsaaseyn ka dhacday agagaarka hoteelka Naasa Hablood 2, waxay oggolaadeen ugu dambeyn in la aaso meydka Maxaadey. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ehelada marxuumka waxay diidanayeen in la aaso meydkan ilaa laga soo caddeeya cidda dishay iyo sababta loo dilay. Dadaallo xoog leh oo ay sameeyeen Imaam Maxamed Yuusuf iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa ugu dambeyn waxay ehelada marxuumka aqbaleen in la aaso meydka. Waxaa lagu wadaa in meydka marxuumka la aaso maanta oo Talaado ah, iyadoo loo saaray guddi ka shaqeeya aaska marxuumka. Taliyihii hore ee ururka Gorgor ee ka tirsan ciidanka kumaandoska xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Maxaadey Suleymaan, ayaa hogaaminayay ciidamadii dowladda ee la wareegay dhowaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Awdhegle. Aaska waxa uu ka dhici doonaa cisbitaalka xoogga. Al-Shabaabna waxa ay ka hadashay doonta ku degtay xeebaha magaalada Marka, iyadoo weli la leeyahay askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka.
War ka soo baxay Shabaab waxay ku sheegteen inay iyagu mas-uul ka ahaayeen doonidan. Aadan Ibraahim Faarax Shawqi ayaa warkan faahfaahintiisaya.
Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa sheegtay in doontii waday ciidamada dowladda federaalk ee habeen hore ku degtay xeebaha magaalada Marka iyagoo ka dambeeyeen. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in doonta ay la socdeen ciidamada ay weerareen ciidankooda, islamarkaana ku dhufteen qoriga baasuukaha, sidaasna ku degtay. Waxaa kaloo ay sheegeen Al-Shabaab in goobtaas ay ku geeriyoodeen afar askari, islamarkaana askartii kale ay dabaasheen, sidaasna lagu badbaadiyey. Al-Shabaab ayaa horey u godoomisay waddada isku xirta Muqdisho iyo Marka, waxaana ay jidka geliyeen miinooyin, iyagoo sidoo kale dhowr jeer weeraray ciidamada dowladda iyo saraakiishooda ee halkaas marayey. Saraakiisha ugu badan ee ku dhintay wadada isku xirta Marka iyo Muqdisho ayaa waxay ahaayeen kuwii xoogga, waa kuwii hogaaminayey qeybta 12-ka Abriil ee militariga Soomaaliya. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya weli war rasmiga kama soo saarin doonta ay ciidamada 14-ka Oktoobar la socdeen ee ku degtay badda, taas oo ay mas-uuliyadda weerarkaasi Al-Shabaab sheegteen.
Qaar ka mid ah odayaasha ku haybta ah wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ku xiran magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya diiday in qareen loo qabto wasiirka. Odayaashan oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in qareennada ay doonayeen inay la kulmaan wasiirka si ay macluumaad uga helaan, balse arrinkaas la iska diiday. Sidoo kale waxa ay eedeen u jeediyeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo ay sheegeen inay weli la-yihiin si ay ula kulmaan oo ay ugala hadlaan arrimaha uu u xiran yahay wasiirka amniga maamulka Jubbaland iyo sargaal ciidan.
Nimanka xiranna maxkamadda sare ma oga, xeer ilaalintu ma oga. Waxaa weeye xeer ilaalinta rag ka mida waxay nagu dhaheen kiiskii lagu keenay markaa anagu diidnay oo niri kiiskan waa la tuura, horaa loo tuura, diiday. Qaraabadii waa loo diiday, looyarkii waa loo diiday, DLga caafimaadkii waa loo diiday, mataqaanaa wax walba waa loo diiday. Waxaan annagu yahay, laakiin Buulo waxaan loo haysta kiiska Cabdirashiid, wax kaloo lagu haysta waa la waayay. Cabdirashiid baad la joogi jirta unbay noqotay wixiisi. Calaa xaal, wixii aan doonaynay waa soo weynay. Waxaan lahaa dowlad dhaqan waa aqanaaye, odayaal suldaamadii, suldaankii iyo duqowdii la socotay oo madaxweynihii qaranka codsatay oo tiri madaxweyneaan rabnaa.
Wax suuragal noqon karo ama caqliga bani aadamka ogolaya maaha. Qofkii waa la xiray, haddii xataa si sharci ahaa oo dambi, fal dambi ah lagu haysto, qofku in ay cayladiisa aragto, in qarankiisa arko oo abukaati leeyahay, in haddii Alla kuusama ogol yahay eheladiisa, xaaskiisa, odayaalkiisa, dadkiisa ehelada inay arkaan meesha uu ku xiran yahay iyo siduu u nool yahay in la arko. Waa waxyaalaha sharciga oo caalamka maaragtay, ama dimuqraadiyad ha la yidhaahdo ama islaamicba ha la yidhaahdee, qofka bani aadamka haddii mar xorriyadda laga qaado in la arki karo.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Warka subax ayaad dhegeystayaal la socotaan. Ugu dambeyntiina, gaari nooca ciidamada ay wataan ee loo yaqaano Cabdibile ayaa waxa uu ku dilay afar dhalinyaro ah oo kaxeynaya mootobajaaj meel ku dhow isgoyska Ex Control Afgooye. Wararku waxay sheegayaan ciidamada falka geystay ay ahaayeen kuwa sida gaarka ah u tababaran. Lama oga sababta keentay in gaarigan uu burburiyo gaadiidka bajaajta loo yaqaano oo ah gaadiidka ugu badan ee yaal magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda gaadiidka ay wataan ayaa badanaa waxay ku socdaan xawli sare, iyagoo ka baqaya in qarax miina lala egto. Ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo ka soo baxay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana sidoo kale shalay la dilay darawal bajaaj ah, iyadoo tirada darawallada bajaajleyda ee la dilay shalay oo keliya ay gaartay ilaa iyo shan ruux. Guud ahaan dhegeystayaal, warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal saaka waa naga inta.